Waxaa jira sixir kaloo kaa ka hor jeeda oo cadfi la yidhaha ama tawriya la yidhaahdo, ama waa kanu yidhaahdo madiidada ayaa la yidhaahdaa. Isaguna waa mid aad iyo laxaad u xun oo laba qof oon shaqo isku lahayn ayaa markaa la isku jeclaysiinaya. In badan baanaynu dee aragnay oo dee wadaadada badan oo wadaadadeenniyabaa samayn jirayoo ul yarunbay u dhiibi jireenoo dabeetana saasunbuu ugu dhufan jiray oo cagtunbay kula dhufan jireen, ruuxii dumar ahayd dad ugu nabcay. Waxyaalaha dhacay runtii ee layga sheekeeyey waxaa ka mid a nin wadaadahoo waxyaalahaa samayn jiray ayaa nin xariifoo reer magaali u yimid. Inantiisuu doonayaa xogaygii qurbaankii intuu dhibay ila wadaad qurbaan laga raaciyey ayuu uhi sheekh inan baan doonaya inaad ii madiidayso. Markaasuu uhi magaceed. Markaasuu uhi bal sheekh ilaahay amarkiisa inanteennan unbay saddexda magacba wadaagaan buuhi, inanteennan ayay saddexdaba magacba wadaagaan buuhi. Mabuu dhaadin, waa uga dhegsiiyey, xogaygiisana waa iska qaatay. Hadhow buu dee inantii xoli la joogta dee ushin ku taabto, inantii waa iska daba carartay. Habeenkii markay soo hoydeen ba islaantii tidhi eyaa hebel inantii ma hayo. Markaasay ku soo anay igu baxday iska daa buuri, aniga ayay inantaasi igu baxdeen. Macnaha waa nooc markaa sixir ka midoo ruuxii dumar ahayd qofka igu nacmay. Waan arkay anigu ruux dumar oonu ehel nahay oo nin doonayey oo yacni ka ordaysay oon ogolayn oo baashaasu loo soo sameeyo goran habeenna ahayn maalin ahayn raacday oo daba gashay uun. Yacni waa nooc min asixri ka mid a. Haddaad wadaadkaa wax madiidaynaya ama kitaab furaya ama wax eegaya haddaad aragto, waa nooc min asixri waxa uu samaynaya. Waxa dhacday kitaabkan Asaarim Albataar fi tasadi lisaxarati alashraar la yidhaahdo ayaa sheekha Waxiid Cabdisalaam Baari qism ku qoraya. Wuxu uhi waxaa jiray nin saaxira oo magaalo dadka ku sarxi jiray. Qof alliyaaliye nin alliyaaliye ninkii guursadaa waa inuu markuu guursanayo qurbaanu keenaa, haddii kale waa baytariyadu ka baktiinaya. Nin waliba waa u keeni jiray. Dabeedna waxaa jiray buuhi oo magaaladaa ku noolaa nin dhallinyaro ah oo isagu ahlu xaqa ah oo ninkaa la dagaalami jiray oo dadka uga digi jiray oo gaalaysiin jiray. Wuxuu uhi waxay noo tahay maalinta bal haddaba waa soo laygama kari waayin, bal waa maalintuu guursada unbaanu ayuunbaan isu leenahay. Inankii bay soo dhowaatay inuu guursado, dabeetana anuu ii yimi buuhi. Markaasuu uhi sheekh arrintaa ayay haysato ninaan meeshaa isku haysan oon habeen iyo maalin markaa gaalaysiinayey ayaa dee halkaa dhigtay oo yidhi bal maalinta uu guursanayo un hayga badbaado. Ummaddii oo dhammina waa wadaogtay, guurkaygana waa soo dhow yahay, ninkaa waxaan iskaga difaaco ma ii haysaa buuhi. Wuxu uhi ha, laakiin shardi baan kugu xidhayaa, waa inaad iclaamisaayo ummadda oo dhan intaad ogeysa tidhaahdaa habeenka maalintaasaan guursanaya, habeenkaasaan aqalgelaya, wax alliyaaliya waxaad haysta waxba hala hadhin. Intaa ma samayn karaysa? Hay adugu ma iga hubtaa buuhi. Ha, waa kaa hubaa buuhi, waa kaa hubaa buuhi. Sidii buu sameeyey. Muxuu u sheegay keliya? Wuxuu u sheegay adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, adkaaru nowm iyo inuu weyse qab laasimo. Intaasuu buu sheegay. Intaasuu samee buuhi. Adkaaru sabaax akhriso, adkaaru masaa akhriso, adkaaru noom akhriso, adkaartaa imaka kitaabka xusmasiga ku wada taalla intaasuu akhriso, weyse qabna laasim buu ihi. Arrintaana iclaam ku samey. Sidii buu ku sameeyey, waxba uu ka qaadi kari waayey. Qisooyinka kaleu sheegay waxaa ka mid a ninuu qur-aan ku akhrinayey oo jin ku jiro ayaa yidhi waan baxayaa laakiin shardi baan dhiganayaa. Muxuu yahay shardigu? Intaan saa ka baxa baan adiga ku gelayaa buuri. Waaye ka bax buuhi kale, haddaad aniga awooddanay gel buuri, ka bax, laakiin aniga haddaad awoodday soo gel buuri. Dabeetana wuu ooyey buuri. Markaasuu yidhi maxaa kaa oohinaya? Wuxu uhi waxa iga oohinayaa kana kuma jiri karayo waad igu gubtay, adna kuma geli karayo adkaaru sabax baad soo akhrisatay buuri. Bal hadda waxa ilaahayna siiyey dee adkaarta ilaahayna siiyey ee aynu suxariyo jin iskaga ilaalin karayno ee deetana inagoo bannaan marayna inu inaga helayaan. Haddaad dhufayskaa ka gasho waxa weeye wuxuu ku yeelayaa ma jiro. Marka waxa weeye suxaradu waa wax liita oo aan qiimo lahayn, laakiin qof dee kasii liito bay cidlo ka helayaan.